Agaasimuhu ma laha awood uu deyn ugu geli kara wasaaradda ama qaranka.
Waraysi maruu bixiyey wasiirkan hore, wasiirkan hadda jooga aan idhaahdo, wuxuu waqtigaas wasaaraddu iyo maamulkiina iyo wasiirkiina iyo adiguba waxaad ku wareejiseen lacag deyna oo 2 milyan ku dhow. Ma jirtaa?
Markaa wasaarad caafimaad ahaan annagu waxaanu samaysanay xodxodasho iyo galaangal gooniya oo aanu kula heshiinay safaaradahaasi inay si gooniya wasaaradda caafimaadka ula kulmaan, oo 3 biloodkii, haddii ay 3 biloodkii suurogeli weydo, 6dii bilood hal mar, mararka qaarkood sanadkii aanu la kulanno, shir noo qabtaan oonu ku sheeganno baahiyahayaga. Marka taasi runtii waxay sahli jirtay inaanu helno deeqa badan oo ah dhinaca caafimaadka aasaasiga ah iyo dhinaca mashaariicda ay ka mid tahay emergencyga, tallaalada iyo kuwa Global Fundkuwa oo xoog badan runtii ayaanu heli jirnay. Marka waxaa runtii noo suuro gelin jiray xidhiidhka aan isleeyahay wuxuu ahaa xidhiidh adag oo donorkaasi ay naga aqbaleen inay noo sameeyaan kulan 3 biloodkiiba mara.
Inta badan waxaa jira khilaaf soo noqnoqda amaba jiraba oo u dhexeeya agaasimaha iyo wasiirka. Khilaafyadaasi soo noqnoqda, weliba wasaaraddaadii intii aad joogtay aan lagu arag, balse maanta wararka qaar sheegayaan in agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiirkuba khilaaf ugu dhexeey. Horta maxaa keena khilaafka wasiirka iyo agaasimaha? Maxaa keena horta?
Arrintaasi waxay kusoo dhammaatay in muddo ilaa bil ka hora lagu tartamo, intii shortlistka timid la kala saaro. Taas ayaan aniguna ku guuleystay inaan reerka u matalo golaha wakiilada. Waxay ahayd garashadoodu maanta inay siiyaan inaynaan soo noqonayn, way ogyihiin. Ee intay sii rafan lahaayeen ama wax dadkan kala geeya oo aan mustaqbal dambe weligood soomaalinimada ku ah dhibaato sidii ay soomaalinimada usii jiri lahayd ay keeni lahaayeen, inay ictiraafka iyagu bixiyaan oo yidhaahdaan annaguna waxaanu noqonay dowladdii labaad.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada telefishinka Sky Cable TV. Waxaa maanta iigu martay islamarkaana aan waraysi ka qaadi doonaa dhinacyo badan taabanaya agaasimihii guud ee hore wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo ka mid ah siyaasiyiinta miisaanka ku leh kana soo jeeda gobolka Gabiley. Agaasime, kusoo dhowo Sky Cable TV.
Waad mahadsantahay Cabdirashiid, waan dhawaay.
Ugu horreyn, Somaliland waad la socotaayoo 26-kii bishii 12aad sanadkii aynu soo dhaafnay 2025 ayaa dalka Israel ictiraaf siiyey. Sidee adigood u aragtaa?
Cabdirashiid, waad mahadsan tahay. Runtii waa xaqiiq, 26-kii bishii December sanadkii 2025-kii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu aqoonsi buuxa ka helay dowladda Israa'iil. Runtii anigu aad baan soo dhaweynayaa. Sababtu waxa weeye Somaliland muddo dheer oo 35 sannadooda ayay raadinaysay inay dib u heshay ictiraafkeedii. 35-kaa sannadood waxay lahayd oo ay ku dhaqmaysay nidaam dimuqraadiya, waxay lahayd dowladnimo u gooniya, waxay lahayd nidaam dhexdeeda ay ku xalisatay khilaafaadka oo aan dibadda laga soo faragelin, waxay lahayd lacag u gaara, waxay lahayd baasaboor u gaara, waxay ku naaloonaysay dowladnimo la mida dowladaha kale wadamada jaarkeeda Afrikaanku ay haystaan, laakiin aan ictiraafka haysan dunida inteeda kale. Marka waxay ahayd arrin ay u goolmoonayd Somaliland guud ahaanba oo runtii wax weynna kusoo kordhinaysa geedi socodka horumarka Somaliland. Waxaan anigu runtii aan leeyahay weliba ictiraafyadu way kala duwan yihiin. Ictiraafka ay heshay maanta Somaliland waa ictiraaf shilis oo mug weyn oo ay ka heshay dowlad runtii galaangal badan iyo qiimeyn badan kule caalamka. Oo marka aan sidaa leeyahay waxa weeyaan waxa la eegaa awoodda diblomaasiyadeed ee dowladda ku ictiraafaysa. Marka sida la wada ogsoon yahay aan indhaha la iska tiri karin, Israa'iil waa dowlad runtii lo odhan karo waa dowladaha ugu miisaanka culus xagga diblomaasiyadda.
Wadamo badan oo dunida waaweynana ku leh miisaan iyo dhegeysi dhinaca diblomaasiyadda ah iyo dhinaca xidhiidhada ay samaynaysaa. Marka runtii Somaliland waxay u tahay guul weyn oo usoo hoyatayba guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo muddo dheer dee ahaa horumar la soo waday oo ay dowladiba in soo gaadhsiinaysay, maantana ay ku guuleysatay dowladdan uu hogaanka ka yahay Cabdiraxmaan, ee runtii dee ay noqonayso marka Somaliland guusha usoo hoyatay laga reebo guul usoo hoyatay xukuumaddan maanta jirta.
Agaasime, intii ictiraafku soo baxay waxaa jiray hadalle iyo arrimo ku saabsan arrinta ictiraafka oo maamulka Soomaaliya uu aad uga soo horjeedayo, ilaa hadda maanta uu ku jira jahwareerkeedii. Xaaladaha ka taagan bariga Sool ee magaalada Laascaanood siday kula muuqdaan adari?
Haddaan ku horeeyo arrinta Soomaaliya, runtii Soomaaliya dee waa dad aynu dowlad wada lahayn markii hore, dad walaala ah oo soomaalinimada iyo diintu ay ka dhaxaysa aynu nahay. Bilowgii horeba waxaynu isugu nimid hilow aynu inagu isku qabnay, gaar ahaan hilow xaggan laga qabay xagga Somaliland ayaa keenay midnimadii. Siday midnimadu ku timid waa la wada ogyahay. Waxay ahayd rabitaan ka dhashay shacbigii Somaliland oo iyagu u hor qaatay geygii af Soomaaliga lagaga hadlaya amba shantii Soomaaliyeed qoladii ugu horreysay ee dowladnimada qaadatay ama ictiraafka qaadatay ah, oo aqoonsadeen dowlado badani. Aqoonsigoodii, dowladnimadii ay heleen, waxay u loogeen sidii loo heli lahaa shan Soomaaliyeed oo iskugu timaada riyadii markaa socotay lo odhan jiray Soomaali weyn. Waxay bixiyeen iyagu sacrifice dadkeena Somaliland, waxay dooneen midnimo. Midnimadaasi sida xaqiiqada ah marka dee waayaheeda waa lala wada socdaa, si wanaagsan loogama soo dhoweyn dhinacii aynuu tagnay. Waxaba waaba laynala yaabanaaba runtii, oo waa tii ay waxyaalo badani ka soo baxeen, qaldaamiin iyo waxyaale, iyo muddo dheer markay dadkii halkii joogeen iman waayeen, waxaa yimi nooc midnimo ah oo aan sharci ku dhisnayn, aan waxba la kala qoran, shuruudu iyadaanay jirin, oo loo tegay uun qoladii kale. Haddii la eego waxaan la yidhaahdo teebaa dowladnimada ku horreysay, ama waxaan la yidhahdo bader governmentka oo dowladda laga go'ayaa, dee innagaaba sharciyan ah, innagaa layna hor aqoonsaday. Cidda la hor aqoonsaday baa markaa ay cidda kale ku soo biirtaa, ilan aqoonsi baynu haysanaa, dowlad jirta aynu nahay. Marka wixii oo dhan waynu ka wada tanaasulay, dhinacaasaynu geynay, waxaynu u geynay walaalnimo. Walaalnimadii weli waynu haynaa, laakiin waxay muujiyeen dowladaha, xukuumadaha kala dambeeyey ee ka dhisan Soomaaliya inaanay walaalnimadaas sidii ay ahayd aanay ugu dhaqmin, ilaa imikana ay xukuumadahaas ka muuqato cadaawadii, taasoo aan runtii anigu aan leeyahay waxa wanaagsan inay ka waantoobaan. Waxay maanta ahayd, haddii soomaalinimo la eegayo, haddii islaamnimo la eegayo, haddii derisnimo iyo wax isku ahaansho la eegayo, haddii dib loo milicsanayo wixii ay Somaliland hore u bixiyeen, maanta Soomaaliya waxay ahayd inay markay aragtay in la ictiraafay Somaliland inaan looga horreyn ay dowladda labaad iyadu noqoto ayay ahayd. Hadday noqon weyday dowladdii ugu horreysay ee tidhaahdo walaal haddaynu isqaban weynay aynu laba dowladood iskarab yaalla ahaano, waxay ahayd garashadoodu maanta inay siiyaan inaynaan soo noqonayn. Way ogyihiin ee intay sii rafan lahaayeen ama wax dadkan kala geeya oo aan mustaqbal dambe ee weligood soomaalinimada ku ah ee dhibaato sidii ay soomaalinimada usii jiri lahayd ay keeni lahaayeen, inay ictiraafka iyagu bixiyaan oo yidhaahdaan annaguna waxaanu noqonay dowladdii labaad, sidii ka dhacdayba markii Bakistan laga jiray Bangaladesh. Markay arkeen inay socotay, wadamadii ugu horreeyey ictiraafa bay noqdeen. Sudan waxay ogolaatay inay ay kala baxaan koonfurta Sudan, oo weliba iyagu dal qura dee markaa isku ahaa. Inagu laba daloo isku yimid baynu ahayn oo inagoo ictiraafaysanaynu tagnay, xuduudo rasmiya oo international communitygu aqoonsan yahay iyay Somaliland leedahay. Waa kuwii African Unionku 2005-tii markay yimaadeen Yidhi kayskani waa kays ka gooniya kaysaska yani Africa u yaalla, la yidhaahdo hala ixtiraama xuduudihii hore, waayo Soomaaliya, Somaliland waxay leedahay xuduud cayiman oo ay u dhaxaysa Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya inteeda kale oo la aqoonsan yahay. Ma xuduud aynu maanta inagu samaynayno oo aan jiri jirinin ma jirto, xuduud caalamiya jirto aynu la leenahay. Marka inay runtii ay xaqiiqadaa aqoonsadaan ayay ahayd. Arrinta Laascaanood waa gobol ka mida ee Somaliland, waa dadkeennii ee runtii dee xaalad baa yaa jirta halkaasoo dadkeennaasi tabashooyin weyn baa jiroo keentay dee inay iyaguna ay timaado taa maanta taalla. Waxaan qabaa dadkeennaas sidii aynu u soo dee aynu ugu soo celin lahayn xeradii Somalilandnimada iyo inay dee loogu qancin lahaa inay dad ka mida yihiin Somaliland, oo ay kow ka tahay gogashii uu fidiyey madaxweynuhu oo ilaa imika fidsan, iyo sidii kale ee galaangalba loogu yeelan lahaaye loogu qancin lahaa inay dib ugu soo noqdaan Somalilandnimadii ee ay qaybta ka ahaayeen, waayo weligood Somaliland unbay ahaanayaan. Yaa iyagana maanta dee inoo taalla. Runtii waa hawl weyn oo dowladda iyo dadkaba u taalla sidii walaalaheen aynu runtii aynu ugu qancin lahayn inay sidii markii horeba ay qayb weyn oo muuqata ay ka ahaayeen Somaliland ay uga qayb qaadan lahaayeen Somaliland oo iminkana ictiraaf heshay ee ay ictiraafka iyo dimuqraadiyadda iyo baraaraha qaybtooda ay uga qaadan lahaayeen.
Waa hagaag. Waxaa soo sharaxday musharax. Tallaabooyinka hore waa soo dhaaftay. Xalay dadka deegaankaaga aad musharaxa u tahay waxay ku guddoonsiiyeen shahaadadii musharaxnimada ee deegaankaasi. Maxay adiga kaaga dhigantay?
Runtii waxay iga dhigan tahay farxad, waxay iga dhigan tahay guul dadka dhexdiisa ah, dee degaankayga dhexdiisii ah. Lama odhan karo dee musharax xildhibaan imika oo weli lama furin dee musharaxnimadiina lama furinoo guddidii wakti may qaban doorashadii, laakiin dee degaano kala duwan baa is abaabulaya oo ciddii ay geysan lahaayeen golayaasha kala duwan ee wakiilada iyo degaanka isa sii diyaarinaya. Degaankaygan aan ka soo jeedaana runtii matalaad kuma laha ee baarlamaankan imika jira. Labadii baarlamaanee hore kala dambeeye la doortaybana dadkii aan sharaxay ee tartamay, iyada oo ay ka timid inay yarayd midnimada degaanku, kumaanay guuleysan inay yimaadaan golayaasha baarlamaanka degaanka. Way jirto laba iyo saddex iyo hal iyo intaba way soo mareen, laakiin golaha wakiilada kumaana yeelan. Runtii waxay maanta ka dhigan tahay in ay degaankii aan ka soo jeeday ay dib isku abaabuleen. Degaankanoo runtii degaan lagu yaqaano sakhaafad iyo ilbaxnimo guuna oo soo jireena iyo heerka aqoonta oo aad u sarreysa. Waxay dibbay dhalinyarteedii waxgaradka ahaa, odayadeedii, aqoon-yahankeedii dibbay shirar badan u yeesheen. Shirar muddo sanada soo socday ayay natiijadiisii noqotay in cid alliya ciddii hanlihiiba ay tartanto oo la furo tartanka. Guddi aqoon-yahana oo dhallinyara oo runtii hay-adaha dowladda iyo kuwa kale ee internationalka aba u ku shaqeeya oo runtii waktigooda iyo juhdigoodaba geliyey sidii ay reerka u kala xul lahaan loo doorto inay kala saaraan musharaxiinta golaha deegaanka iyo musharaxiinta golaha wakiiladaba. Arrintaasi waxay kusoo dhammaatay in muddo ilaa bil ka hora lagu tartamo, intii shortlistka timid la kala saaro. Taas ayaan aniguna ku guuleystay inaan reerka u matalo golaha wakiilada, inan Asma la yidhaahna ay ku guuleysatay inay u matasho Golaha deegaanka.
golaha deegaanka. Waayahay agaas, soo bixitaankiinaasi dadku deegaanada kale aad bay isha ugu hayeen.
Haddaanan qaldanay, waxay noqonaysaa deegaankii koowaad ee musharaxiinta kala saaraya ama guddidoodu ay ku xidhay dadka inay lacag ay bixiyaan, lacag weliba aad u badan. Maxaa keenay arrintaas?
Runtii halka ay ka timid iyo sababta ay u timid waxa go'aansaday guddida aqoon-yahanka ah ee 11-ka ah. Lacagtana runtii ma aha lacag xildhibaanka laga qaadayo oo ay cidi qaadanayso. Waa lacag runtii loogu shaqaynayo xildhibaanka. Xildhibaanka soo baxa 30,000 baa lagu xidhay inuu Xildhibaanku golaha wakiilada, golaha deegaankana 10,000 baa lagu xidhay.
Golaha wakiilada.
Sida uu qorshaha iyo guideline-ku ahaa, xildhibaanka soo baxa, xildhibaankii waaya, waxaan ujeedaa musharixii waaya, Ee isagu intuu tartamo aan soo bixin, lacagtiisii gebi ahaanba waa loo celinayey.
Musharaxii waaya.
Musharixii hela 30,000, 20,000 oo ka mida ayaa dib loogu celinayey. 10,000 oo ka midana guddidu waxay ugu tala gashay inay tira koob dadka markaa degaanka ah ee codka laga filayo inay ku tira koobaan, runtiina wacyigelinna ay ku sameeyaan.
Hadhow markay doorashadu timaado ay ku shaqeeyaan miya?
Muddada doorashadu ay haa, intaan doorashada la gaadhin Ay kusii shaqaynayaan, dadkii bay ogaanayaan, tira koobayaan, wacyigelinna way ku samaynayaan.
ay kusii shaqeynayaan.
Marka ujeeddada ugu weyn ee markaanu weydiinay, qof walba way ku adag tahay lacag inuu keeno oo uu meel dhigo, aanu weydiinay waxay ahayd kow inay helaan dad ay ka go'an tahay arrintan ay u socdaan. Waayo had iyo jeer waxay yimaada dad badan oo aanay ka go'nayn. Waa run, dad badan oo dee aan heli karayn, laakiin le capacitigii iyo awooddii ay ku tartami lahaayeenba inay jiraan. Laakiin lacagu waxay ka mid ahayduun mid ka mid ah 15 shuruudood oo qofka laga doonayey. 15 shuruudood mise toddoba, adu shuruudo badan oo liis ah Ayay ku jirtay.
ayay ku jirtay.
Marka dee shuruud walba miisaan bay lahayd. Marka may ahaynuun dee mid qura oo qura shuruudda qurahe lagu kala saarayay, laakiin waxaa jiray shuruudo badan oo aan isleeyahay dhowr iyo toban shuruudood ama dhowr iyo 20 shuruudood bay ahaayeen oo checklist oo lagu tigaraynayey marka aad doonayso inaad xerayso documentkaaga.
Waa agaasime. Waxaa jira intii aad 7 sannadood ayaad ahayd agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waqtigaa 7da sannadood joogtay, maxaad u qabatay deegaanada ama maxaad ku celisay deegaanadaad ka soo jeeday?
De anigu waxaan ahaa 7daas sano agaasime guud. Agaasimaha guud waa shaqaale caadiyan, sharciyan. Qofka shaqaalihiihina waxa weeyaan inta badan siyaasigaa la yidhaha degaankaaga maxaad u qabatay. Qofka shaqaalihii waxa uu u siman yahay degaanada ee loo egmaday. Wasaaraddu waxay mas-uul ka ahayd Somaliland oo dhan. Degaanadaydu waxay ka mid ahaayeen un waxqabadka aanu fidinayno gobollada kala duwan ee dalka. Agaasimo guud baad leedihiinna wax ka badan kumay helayn. Agaasimihiinnii guud baa joogana xaq ay leeyihiin kumay waayin. Marka anigu waxaan qabaa 7dii sannadood ee aan joogay wasaaradda, oo runtii uu Ilaahay nagu guuleeyey inaan dhisno wasaaradda, partners badan aanu yeelanno ama dee xulafo badan oo nagala shaqaysa dhinaca caafimaadka aanu yeelanno oo u badan ee dhinaca dibadda, bajetka dowladduna uu kordhayey muddadaa aanu joognay. Waxa uu Ilaahay qadaray inaan xarumaha caafimaadka oo aanu ugu nimid 110 xarumood aanu gaadhsiino 390 xarumood. Markaad aragto waa weyf weyn. Xarumahaasi qaar ka mida dowladdaa dhisayso, waxaa dhisaysay wasaaradda caafimaadka, qaar ka midana dadka degaanka iyaanu abaabulaynay oo iyagu community ahaan ama community participation waxaa la yidhaha ka qayb qaadanayay oo dhisanayay. Qaar ka midana hay'adaha aanu la shaqayno ayaa nala dhisayey. 390-kaa aanu gaadhsiinay oo aan markaa aanu ku darnay 280 xarumood, waa xarumaha kuwa la yidhahdo hooyada iyo dhallaanka uun. Waad qiyaasi kartaa inta uu kororhkaasi leegaa. Taasi Dee guul aan anigu sheegan kara maaha keligay, laakiin waa guul qarankoo dhammi uu wada lahaa runtii. Annaguna nasiib waxaanuu helay tiimka iyagii shaqaynayay wakhtigaasi in Ilaahay u sakhiro in ay xukuumaddana dhaqaale xarumo lagu kordhiyo laga helay iyo cusbitaallaba. Cusbitaalladana intaa in leegba waxa ku kordhay, intii ay ahaayeen in leeg baa ku kordhay. Ilaahayna u sakhiro in international communitygu uu si wanaagsan oo hagar la'aana hay'aduhu ay ula shaqeeyaan, hay'adaha caalamiga ahi iyo dowladda bilateral oo xidhiidh gooniya baan la yeelanaynayba.
hay'aduhu
Marka runtii waxqabadkaa faraha badan ayuu dee gobolkuna qeybtiisa ka helay, uu weliba qayb libaax ka helay.
Waa hagaag. Inta badan waxaa jira khilaaf soo noqnoqda amaba jiraba oo u dhexeeya agaasimaha iyo wasiirka. Khilaafyadaasi soo noqnoqda, weliba wasaaraddaadii intii aad joogtay aan lagu arag, balse maanta wararka qaar sheegayaan in agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiirkuba khilaaf ugu dhexeey. Horta maxaa keena khilaafka wasiirka iyo agaasimaha? Maxaa keena horta?
Runtii waxaan odhan karaa waa su'aal aad u wanaagsan. Waxaa jira runtii had iyo jeer oo yimaada wasaaradaha oo dhan, maaha wasaarad gooniya, wasaaradaha oo dhan ama intooda badan in had iyo jeer uu khilaaf ka yimaado. Khilaafkaasi had iyo jeer waa khilaaf awoodeed. Wuxuu salka ku hayaa in kasta oo xeer 71 la yidhaahdaa oo xeerka kala xadaynta awoodda dowladda la yidhaah, awoodaha dowladda la yidhaahdaa uu jiro oo uu ansax yahay oo lagu dhaqmo, mararka qaarkoodna amendment lagu sameeyey. Imika malaha dowladda dambe oo kale aan amendment lagu sameeyey, laakiin xeerkaas 71 la yidhaah ayaa jira. Xeerkaasi wuxuu si cad u qeexayaa awoodda wasiirka, awoodda wasiir ku-xigeenka iyo awoodda agaasimaha guud. Laakiin waxa muuqata oo haddaad akhrida xeerka aad ka arkaysaa in awoodda wasiirka iyo awoodda agaasimaha guud ay overlap isku tahay, ay isku noqonayso. Intii wasiirka la siiyey inteedii badnayd oo la mid ah ayaa haddana la siiyey agaasimaha guud.
Marka waxay noqonaysaa isku awood.
Yacni meelaha qaarkood ayay way isku waxayse soo gelaya awoodihii. Tusaale ahaan, xeerkaasi wuxuu odhanayaa wasiirku wuxuu magacaabayaa agaasimo waaxeedyada wasaaradda iyo hay'adda uu mas'uulka ka yahay marka uu la tashado agaasimaha guud. Arrintaasi si cad ayuu xeerku u sheegay inuu wasiirku leeyahay xaqa magacaabidda agaasimo waaxeedyada. Waxalli iyo wixii soo hadhay wasiirkana kamuu xaaraantinimeyn inuu magacaabo, agaasimahana kamanuu xaaraantinimayn, ugumanuu darin xilkiisa. Tusaale ahaan xeerku markaa waxaa timaadaa marba wasiirkaa yimaada iyo agaasimahaasi qaabka ay iskula jaan qaadaan iyo qaabka ay u wada tashadaan ayuu khilaafku ama ku yaraadaa ama uu ku abuurmaa. Tusaalaan ku siinayaa, agaasimuhu wuxuu doonay inuu magacaabay isu duwe gobol ama uu xilkiiba ka qaado. Wasiirkii isagoon la tashan buu iyuu isu duwe magacaabay. Wasiirkii wuu ka cadhoonaya, wuxuu odhanaya maxaad u magacaawday? Laakiin dee xaq u diidaya iyo xeer u diidaya inuu magacaabo dee ma jiro.
inuu magacaabo
Marka waxay u baahan tahay xeerarkeennana inaynu develop garayno.
Marka khilaafku waxaad leedahay agaasime Dhinaca xeerku ka jira.
Khilaafku dhinaca xeerarka Dhinaca xeerku ka jaabaan anigu leeyahay.
Khilaafku u dhexeeya agaasimaha
agaasimaha iyo wasiirku inta badan. Marka waxay ku xidhan tahay uun mas'uuliyadda iyo xikmadda dadkaa la magacaabay inay khilaafaadka iman kara ay kana hortagaan, xalliyaanna isagoon dibadda u soo bixin. Tusaale ahaan, anigu markii aan joognay shaqada laysmaba diidi waayaba, way jiraysay marna wasiirada iyo wasiirka iyo agaasimuhu ay wax iskaga hor yimaadaan, laakiin anigu waxaan isku dayi jiray dee wasiiraduna aan Ilaahay nagu guulayn jiray oo iyaguna ay runtii rag badanoo waxay soo maray horena u soo shaqeeyey, mas'uuliyaddana si fiican u garanaya, marka laysku yimaadna isku garaabaya.
Wasiirro waxay la soo shaqeeyey runtii very senior ah. Wasiirkii ugu horreeyey Xasan Ismaaciil buu ahaa oo dhakhtara, laba jeer wasaaradda caafimaadka soo qabtay, nin aqoon-yahana ah, nin xikmad le ah. Wasiirkii labaad wuxuu ahaa Cumar, oo runtii Cumarna wuxuu ahaa nin jaamacad ka soo shaqeeyay, inkastoonu xil hore oo dowladeed soo qaban, haddana nin u dhashay xikmadda iyo wuxuu ahaa iyo dulqaadka iyo waayo aragnimada. Xasan Gaafaadhina nin senior ah oo hay'ado badan oo caalamiyana ka soo shaqeeyey, wasaarado horena hortay soo qabtay ayuu ahaa. Marka ay timaado waxaan isku dayi jirnay dee inaanu intaan dibaddaba waxaanu soo bixin aanu wada fadhiisanno, wada hadallo, halkaa miiska aanu wixii aanu is odhanayno isku nidhaahno, kana heshiino wixii markaa jira. Marka ma jiro muddada aan shaqaynayey hal khilaaf oo dibadda u soo baxay oo ama ay la ogaaday oo dee madaxweynihii markaa madaxweynaha noo ahaa uu ogaaday, amaba ay dad kale ogaadeen oo dee dhexdayadii laga shaqeeyey oo laga howlgalay ma maanay jirin. Marka waxaan odhan karaa runtii khilaafku wuxuu burburiyaa institutionka ee ay ka shaqaynayaan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimuhuba. Waxaanay ku wanaagsan tahay in khilaafaadka runtii la xaliyo.
Waa hagaag. Agaasimo hore, waxaa la sheegay waktigii aad joogteen wasaaradda inay bateen, saad adiguba imika sheegtay, xarumaha caafimaadku ay libilaameen, sidoo kale hay'ado badan kusoo xidhmeen. Maxaa idii sahlay se maxaad kharasheeda wareejiseen waktigaadaad ka tagaysay?
Ha, runtii wasaaradda muddadii aanu joognay oo runtii ay yimaadeenna emergencyyo badan oo uu ka mid ahaa covidkii, sagartii, marar ay yimaadaaneen xanuunada faafa ee kale sida dengue feverkii, waxay taasi keentay inay soo jiitaan indhaha beesha caalamka. Runtiina annaguna waxaanu samaynay nidaam aanu ku soo dhoweyneyno hay'adaha kala duwan ee beesha caalamka iyo xidhiidho bilateralaba. Runtii waxa muddadaasi socday brograamo waaweyn, program ay dowladda Ingiriisku waday oo gobollada Awdal iyo ka shaqaynayey, iminkana runtii sii dhammaanaya ayaa jira. Waxaa jira program kaloo weyn oo World Banku isagana gobolka Maroodi Jeex ka waday. Waxa socday brograamo kale oo ay ka mid yihiin programmada Global Fundka ee Gavi. Waxaa jiray iyaguna brograamo kookooban oo gobolka Sanaag iyo ay wadeen hay'ado kale iyaguna international, sida hay'adda CARE, hay'adda Save the Children, hay'adda PSI, hay'ado badan oo international ah yaa runtii projectyo iyo mashaariic ka waday. Runtii markaa taasi waxay keentay inay wasaaradda awoodeedu ay kor u kacdo. Waxa kale oo runtii aanu samaynay xidhiidh adag oo dhinaca qolooyinka la yidhaahdo donorka ama qaadhaan bixiyayaasha. Qaadhaan bixiyayaashu maaha hay'adahan inala jooga, qaadhaan bixiyayaashu waa dowladaha. Marka waxaanu tegi jirnay 3 biloodkiiba mar ayaanu Nairobi tegi jirnay. Waxaanu la kulmi jirnay safaaradaha iyo hay'adaha kala duwane waaweyn. Marka safaaradaha waddamada Yurub intooda badan, USAID, World Banka, shir baanu geli jirnay maalin ama laba socda. Waxaanan kaga codsan jirnay taageerada Somaliland oo gooniya inay runtii ayna siiyaan. Waananu ka heli jirnay wax oo runtii si wanaagsan ayaa ay noola shaqayn jireen. Anigoo runtii aada uga mahad celinaya dowladaha Sweden, Finland, muxuu ahaayey, Switzerland, dowladda Ingiriiska oo iyadoo ahayd badee uhda, dowladda Maraykanka oo USAID ay na caawin jirtay. Runtii safaaradahaas waanayna soo dhoweyn jireen, mashaariicna waan ka heli jirnay. Marka waxaa jiray xidhiidh adag oo ka dhexeeya madaxda wasaaradda caafimaadka iyo safaaradaha ku yaalla Nairobi, gaara deeq bixiyayaasha, oo aanu samaysanay Coordination meeting. Berigii hore runtii wasaaradda qorsheyntaa lahayd oo wadi jirta oo mar isugu yeedhi jirtay, laakiin mar dhexe oo dowladdan Soomaaliya la siiyey awooddii dowladnimada, waxay donor coordination meetingkii ka dhigtay inay Muqdisho lagu qabto, taasoo innaga aan suuragal noo hayn inaynu gallo. Waa guud ahaanba marka ka hadlayo. Marka wasaarad caafimaad ahaan annagu waxaanu samaysanay xodxodasho iyo galaangal gooniya oo aanu kula heshiinay safaaradahaasi inay si gooniya wasaaradda caafimaadka ula kulmaan, oo 3 biloodkii, haddii ay 3 biloodkii suurogeli weydo, 6dii bilood hal mar, mararka qaarkood sanadkii aanu la kulanno, shir noo qabtaan oonu ku sheeganno baahiyahayaga. Marka taasi runtii waxay sahli jirtay inaanu helno deeqa badan oo ah dhinaca caafimaadka aasaasiga ah iyo dhinaca mashaariicda ay ka mid tahay emergencyga, tallaalada iyo kuwa Global Fundkuwa oo xoog badan runtii ayaanu heli jirnay. Marka waxaa runtii noo suuro gelin jiray xidhiidhka aan isleeyahay wuxuu ahaa xidhiidh adag oo donorkaasi ay naga aqbaleen inay noo sameeyaan kulan 3 biloodkiiba mara.
Waaga ma jiray waqtigaa wax qarashood wareejiseen?
Haa, maba dhici karto wasaaradda caafimaadku inaanay wareejin wax, waayo wasaaradda caafimaadku waxay la shaqaysaa partner badan oo dee akoonada wasaaradda isticmaala. Maanta hadday wareejiyaanna waa loogu tegayaa lacag. Maalintii aanu wareejinayna waan wareejino, waanigii dee ka sheego 1,500,000 ayaa maalintaa ee ku jiray akoonada iyadoon warqadihii aanu wareejinay ee ka mid ahaa, oo ka mid ahaa lacag ay World Banku ay dhinaca World Bank ka yimid oo akoonkayga ku jiray, lacaga ka imanayay dhinaca Gavi oo akoonkayga ku jiray, lacaga ka imanayay dhinaca Global Fundko akoonkayga ku jiray. Waxaa jiray wadamo kale ama jaamacado kale oonu bilateral u shaqayn jirnay. Tusaale ahaan jaamacadaha Ingiriiska intooda badani wasaaradda way la shaqayn jireen, waanay iyagana qaar ka mida akoonadooda lacagaa ugu jiray. Waxaa ka mid ahaa King's College qolada la yidhaahdo oo mashruuc weyn oo quality controlka ka waday wasaaradda. Waxaa ka mid ahaa London School of Hygiene, waxaa ka mid ahaa qola RST la yidhaha, Rapid Support Teams, waxaa ka mid ahaa University of College of London. Dhammaan kuwaasi waxay wadeen mashaariic iyo London School of Economic and Political Science. Intuba waxay ka wadeen mashaariic kokooban oo bilateral oo heshiis labadayada qol aanu ku gallay oo qaybo ka mida lacagahaasi ay wasaaradda soo mari jireen.
Waay, haddaan dib ugu noqdo agaasimo hore, waxaa jira waraysi mar uu bixiyey wasiirkan hore, wasiirkan hadda jooga aan idhaahdo. Wuxuu waqtigaas wasaaraddu iyo maamulkiina iyo wasiirkiina iyo adiguba waxaad ku wareejiseen lacag deyna oo 2 milyan ku dhow. Ma jirtaa?
May, dayn maanaan wareejin. Waxaanu marka xil wareejinta la kala wareejinayo, dee xil wareejintu waa qoraal. Hay'adda maamul wanaaguna runtii waa ay joogto, dee way iyada kala wareejinaysay. Waxaa jira wax la yidhaha kharashaadka socdo dhinaca xagga budgetka dowladda ah. Kharashaadkaa socda waxa weeyaan waa kharashaadkan budgetka dowladda ka baxaa, ee budgetka dowladda oo dee iskaba kooban. Marka isagu dee quarter quarter baa loo sii daayaa. Waxaanu dhammaaday, waxaan dowladdu ay kusoo wareegtay isagoo miisaaniyadii ay dhammaanayso. Miisaaniyadda waxaa jiri kara dee deymo kookooban oo markaasi ay dadkii supplierska la yidhaha ay leeyihiin oo xilligaa socda, quarterkii u dambeeyey dee socda. Laakiin waxaan u malaynayaa haddii aan saxo, deynta uu ka hadlayay wasiirku waxa weeyaan deynta cusbitaalada ama deynta ay ugu horeyso cusbitaalka weyne Hargeysa, oo markaa wakhtigaa annagu aanu waraaqo badan cusbitaalada u qornoonu lahayn deyn ma geli kartaan, waayo cusbitaalladu si gooniya u shaqeeyaan. Waxaanu siinaa budget gooniya iyo wasaaraddu siisa iyaanu siin jirnay, imigana la siiyaa. Budgetkooda gooniya bay jajabsadaan oo ay iyagaa awood u leh, iyaga iyo isuduwahaas baa awood u leh inay kharash gareeyaan. Waxaa kaloo ay soo saaraan wax Lacag iyagu ay abuuraanoo dee cost sharingkooda, dawadan la iibinayo, qofkan la qalayo, hawshana dee wax cost sharing la yidhaha ama lacag bay ka qaadaan. Waxa iyo budgetka ay siinayso wasaaraddu iyo qaarkood haddii hayada ay la shaqaynayaanba waxa ay helaan iyo isku geeyaan oo markaasay shaqaalahana guna siiyaan, mushaharka wasaaraddaa siisa intii markaa dee payrollka ku jirta, iyo gaar ahaan cusbitaalka Hargeysa oo kale dee shaqaalaha ajaanibka ah iyo shaqaalaha nimiga la yidhaahdo specialistko wasaaraddu ay barhkood lacag siisaba. Wixii kale ee ama shaqaale neersana ama shaqaalaha supporting staffka ah ee nadaafadda iyo waxa dee cusbitaalka markaa gunooyin siiya, dawooyinna wuu soo iibsadaa, qalabna wuu keensadaa cusbitaalku. Waxaasi had iyo jeer 3 biloodkii baa mar la xisaabiyaa. Marka cusbitaallada deyn waa lagu yeelan karaa, laakiin aan waxaan ka hadlayaa xarunta dhexe ee wasaaraddu deyntii aan markaa wareejinay, waayo annagu horteed baanu cusbitaallada u sheegnay oon ku nidhi cusbitaalku agaasimuhu ma laha awood uu deyn ugu geli kara wasaaradda ama qaranka, markaa deyn ha gelina. Laakiin dee markaa cusbitaalka Hargeysa waa tii wakhtigaa waxoogaa baa yar taagnaa, xisaab xidhkiisa maanaan wareejin annagu, laakiin wixii kale aan wareejinay ee ahaa budgetkii ay dowladdu gacan wasaaraddu ay gacanta ku haysay ee kii dowladda iyo kii hay'adahaba lacag baan wareejinay, deyn baanaan wareejin.
Waa kaag. Waxaa jiray ambalaasyo ay bixiyeen dowladda Taiwan iyo hay'adda WHO. Halkay ku dambeeyeen ambalaasyadaas?
Runtii ambalaasyadaasi maalintii dee xil wareejintan waanigii ka hadlay. Ambalaasyada dee iskama yimaadaane, waxay mashaariic bay la socdaan. Marka wax la keenayo, ama gaadiid ha noqoto ama dawo ha noqoto, ee ay inoo keenayaan hay'adaha aynu wada shaqaynta leenahay ama dowladaha aynu wada shaqaynta leenahay aynu wada shaqayn, qorshay dee ku yimaadaan. Ambalaasyadaasi laba nooc bay ahaayeenoo laba midoo ka mid ihi markaa xilligaa waxay yaaleen wasaaradda, dowladda Taiwan baa keentay, waxaanay la socdeen mashruuc emergency ahoo markaa bilaabmayey, cusbitaaladii ay ka bilaabmayeen ayaana dee markaa loogu talagalay oo lahaa. Waa runtii hadal waa ka yimid, laakiin ugu dambeyntii waxay noqotay sidii mashruucu ahaa in loo fuliyo oo cusbitaaladii lahaa ee la geeyo. Kuwa kalena waxaa keenaysa hay'adda WHO markaa iyadana waxay yaaleen xarunteeda dhexe. Anigu markii aan tegey baa markaa kuwaa la wareejiyo. Dee qorshaha dalabkooda annagaa lahayn, waxaase markaa lagu wareejiyey wasiirka iyo agaasimaha dambe cusub, iyagana meelo kaloo ay baahiye ka jirto ayuunbaa la geeyey. Laakiin qorshahoogii hore waxay la socdeen mashruuc King Salmaana iyo mashruuc emergency ah oo ka socday meelo kala duwan oo ka mid ah gobolladeena, ha u badnaadaanba dhinaca gobollada galbeedka.
Waa kaag. Gabagabadii, agaasima hore, fariintaad bulshada Somaliland u diraysaa maxay tahay?
Fariinta aan u dirayo bulshada Somaliland waxaan u kala qaadayaa laba qaybood. Mid waxaan uga faa'iidaysanayaa hawshayda soo socota ee musharaxnimada, oo aan bulshaweynta Somaliland, gaar ahaan bulshaweynta gobolka Maroodi Jeex, aan leeyahay waxaan ahay dee musharax marka ay doorashooyinku yimaadaan ee musharax taagane oo u taagan gobolkan Maroodi Jeexe.
musharaxnimada
Dee haddii Ilaahay idmo codkiina ayaan idinka doonayaa inaad iigu hiilisaan. Waxaanan rajaynayaa bulshaweynta gobolka Maroodi Jeex iyo bulshaweynta Somalilandba iyo gobolka Gabileyba iyo degmada aan ka soo jeedaba iyo degaankaygaba inaan ahay qof wax ka tari kara marka uu tago golayaasha xeerdejinta, oo runtii waayo aragnimo badanna soo helay, doonayana runtii inuu dee ka mid noqdo shir guddoonka iyo meelaha sare oon weli ku koobnayn musharaxun keliya.
iyo gobolka Gabiley
Taa markaa waxaan leeyahay war cod weyn oo ballaadhan oon bal ku gorgortami karo ilmaadeer heer ha laygu soo saaro. Taasi waa mid. Ta labaadna waxaan ujeedinayaa bulsho weynta Somaliland. Bulsho weynta Somaliland waxaan leeyahay war waxaynu ku jirnaa xaalad adag. Xaaladdaa adag waxa weeyaan waxaynu helay ictiraaf. Ictiraafka aynu helay dad badan Oo aan Somaliland ogolayn, siyaalo kala duwan aanu ogolayn, ayuu ka nixiyey. Colaad badan oo tu hore u jirtay iyo tu cusub oo iminka qaadeen baana uu inoo geliyey. Isku duubnideenna aan ilaalino, isku duubnideenna siyaasadda aynu ilaalino, isku duubnideenna ee mujtamacna aynu ilaalino, aanaynu noqonno dad duruuftaa hadda taagan si wada jira u waajaha. Xilligani maaha xilli ee la mucaarid iyo muxaafid laysku eego, waa xilli la wada noqdo muxaafid. Waxaynu ka libin keenaynaa, aynu ka doonaynaa inaynu ka gungaadhno ictiraafka aynu helay sidii uu noqon lahaa midho dhal, oo aan isleeyahay wuxuu noqonayaa midho dhal. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ha lagula shaqeeyo. Qof walba wuxuu tari karo ha taro. Qofkii aan af iyo adinba ku taageerayna inaanu caaridin oo aanu dee afkiisa wax ugu dhimin ha ka haysto. Marka anigu waxaan leeyahay dadkeena reer Somaliland, waar aynu midnimadeenna ilaalino, ammaankeenna haloo meel ha looga soo wada jeesto. Qof walba mas-uuliyaddii uu hayay mas-uuliyad kale oo dheeraada hayse sii saaro. Qof walbana wuxuu ku tari karo, qof wax qori kara iyo mid hadli kara iyo mid taageeri karaba ha ku taageero ictiraafka ay maanta ku guulaysatay xukuumadda uu garwadeenka yahay madaxweynaheena Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan intaa kusoo gabagabayn doonaa, daawadayaal, waraysigii aan la yeelanayey Doctor Musharax agaasima hore Maxamed Cabdi Xergeeye oo ka mid ah siyaasiyiinta miisaanka culus ku leh gobolka Gabiley, haddana uu taagan musharaxa golaha wakiilada ee deegaanada gobolka Maroodijeex iyo gobolka Gabileyba. Aad baad mahadsantahay.
Waad mahadsantahay, Cabdirashiid.
Waraysigan, daawadayaal, waxaa idila socodsiin anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, aniga asxaabtii kala duwaneed ee studioga Sky Cable TV. Dhammaan waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo.